Bismillaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal meel walba oo caalamka aad ka joogtaan, kuna soo dhowaada warka telefishinka Somali Cable oo xilligan idinkaga imaanaya stuudiyaha magaalada Nairobi. Anigoo Cabdulaahi Axmed Cali ayaana u diyaara qodobada warka aad ku daawan doontaana. Waxaa ka mid a ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya oo ku sugan dalka Switzerland ayaa waxa uu kulamo la qaatay qaar ka mid a madaxda ka qeybgelaya shirka ka dhacaya magaalada Davos. Guddoomiyihii hore ee gobolka Banaadir Taabid Cabdi Maxamed ayaa shacabka reer Muqdisho waxa ugu baaqay inay la shaqeeyaan guddoomiyaha iyo maamulka cusub ee gobolka Banaadir. Wasiirka arrimaha dibadda ee dowladda federaalk Soomaaliya ayaa markii ugu horreysay wuxuu kulan la yeeshay dhigiisa dalka Etoobiya, wuxuuna kulankaasi uu ka dhacay magaalada Addis Ababa. Golaha ammaankii Qaramada Midoobey ayaa walaac ka muujiyey khilaafka siyaasadeed ee Soomaaliya, waxayna dowladda federaalk Soomaaliya ay ku booriyeen inay keento isbedelo lagu horumarinayo dhinacyada dastuurka, amniga iyo doorashooyinka. Intaasi daawadayaal waa qaar ka mid ah qodobada warka aad ku daawan doontaan. U diyaar garooba wararkaas iyo warar kaloo faahfaahsan goordhow, balse aan ka hormariyo qadaro adeega bulshada.